Musiibooyinka dhacaya, hadday tahay kuwa aadama geystay iyo hadday tahay mid Ilaahay darti ku timiba, in Ilaahay inaga badbaadiyo. Inta dhibaatadaasi ku dhacdayna Ilaahay u sakhiro subxaana wa tacaala. Waxaa halkan jooga laba hooyo oo aada u murugaysan oo caruurtoodii la cunay. Waa la cunay, kufsi lama odhan karo, waa bahal horar baa helay ilmahan. Horarkaas ilmaha helay saqiirada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedi, wax ka qarsoon ma jiraan. Kuwo kalaa jira, gabadh xeer ilaaliyuu ka sheegaya Balan Balle 7 jira, kuwa hadda la joogaya Marka yaalla, cusbitaalka Marka yaalla, 13 jir iyo 33 jir, iyaguna Marka yaallo kufsigaasi ku dhacay. Waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala ka cabsada. Gabdhaha Soomaaliyeed waa sharaftiinnii, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Inta xun baan la hadlayaa, inta aan damiirka lahayn baan la hadlayaa, inta waxaan sameeyey baan la hadlayaa. Ifkana waad ku mudanaysaan ciqaab, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku gelaysaan cadaab. Inaad ilmo yar oo caruura oo 3 jir iyo 4 jir aad sida bahalka aad rifaysay habeen dhan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ka sii daayo. Ummaddu waxayna weydiinaysaa sharcigii. Sharcigii ma soo gaadhin golaha baarlamaanka. Wuu yimi, xukuumaddu waa soo baasisay, laakiin golaha baarlamaanka waa la keenay, waa la qaybiyey, laakiin guddoonkaa celiyey. Sababa uu ku celiyey oo weli baarlamaanka usoo hordhigayna ma jirto. Waxaa gashay dacaayad suuqa in la dacaayadaynayo sharcigii oo la leeyahay waxaan diinta Islaamku qabin baa ku yaalla. Waxaan qabaa wasiirada iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya culimaa ka buuxda, brofesoraa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira. Sharciga ay soo baasiyeen ee wasaaraddu ka soo shaqaysay ee culimaa udiinka soo maray ee meel walba soo maray, in lays hortaago oo la yidhaahdo ay guddoonku go'aan ka gaadhaan oo ay dib u celiyaan, taas waxaan rabnaa in si cad aanu baaq dheer ugu jeedinayno guddoonku inuu sharcigaa soo keeno baarlamaanka. Haddii la furo inta yare u hadhay in la keeno, baarlamaankuna ay meel uga soo wada jeestaan. Sharci ka horeyn kara oo baarlamaanka la keeni karaa ma jiro. Waa isu taagaynaa dhammaan 67 xubnood baanu golaha shacabka ku nahay. Gabdhihii bulshada rayidka iyo gobolka Banaadir iyo cid walna garbahayagay taagan yihiin. Waxay dhahdeen waxaan soo qornay petition 5000, 50,000 oo haweenka Soomaaliyeed ah oo Xamar keliya ah oo aan weli gobollada iyo dibadda ka iman, laakiin weli ma gaadhin petition. Marka baarlamaanku diido oo baarlamaanku keeni waayo oo guddoonku keeni waayo, shuruucda la qaybinayo lagu soo dari waayo, markaa weeye marka loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeesano. Gabdhahan, gabdhaha yaryar iyo gabdhaha kuwa waaweyn intaba 100 jir baa lagu kufsaday Jawhar oo aan maqlayn, aan lasoo dhigay baraha bulshada. 3 jir baan haynaa, kuwa la cunay oo la qashay oo dhintay baan helnaa, baa la hayaa. Waxaasi waxaa laynaga weeraray dhan walba. Anigu ma qabo inay iimaan la'aan tahay, inay naagdoon tahay. Waxaan u qabaa inay tahay bahadil lagu samaynayo islaamka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo iimaan la'aan iyo wax kaloo aynaan garanaynin. Kama madhna wax dhibaato ummadda Soomaliya lagu dhibaataynayo. Ka qarxinaya iyo ka saqiirka cunaya waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waxa weeye qofkii kaa dhintay la dilo waaba aasataaba, laakiin waxaan dhibana noolayn oo 3 jir miiska saaran oo calooshiiyo beerkiiba isdhex yaallaan oo dhakhaatiirtii qaabay u maaray salaada oo kaadidii ka socotaa kelida iyo saxaradiiba oo hooyo murugaysan iyo aabbe murugaysan dul taaganya, ilmo yaroo carruura sabada laga qaata. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa adduun iska gebagabaa baan u malaynaynaa, laakiin waxaan u malaynaya haddaan dhulku inala goyn baan nasiib leenahay. Waxaan rabaa maanta halkan tan iyo maanti waxaasi dhaceen, gabdhaha baarlamaanku waa gurmanayeen, guddiga xuquuq insaanka waa ugu soo hormaray, gabdhaha kale gobollada ka soo jeeda deegaanka waa yimaadeen, bulshada rayidku waa timi, wasiiradii waa timi, gabdha dadka kalena waa ugu baaqaynaa. Waxaan rabnaa culimaa udiinku inay soo booqdaan carruurtan oo u yimaadaan oo ay arkaan kana hadlaan, sharcigana ay nala dhaqaajiyaan culimaa udiinku, maadaama lagu afka loo lagu marinayo oo afkii u batay culimaa udiin baa diiday. Waxaan rabnaa culimaa udiinku sharciga sharuucda dalku u baahan yahay ka mid yihiin inay culimmadu iska baas yeelaan oo dacaayadda tan iyo eedan afka loo geliyey ee ayan shaqo ku lahayn baan qabaa anigu. Culimaa udiinku waa shar, waxa weeye culimaa udiinku waa risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda sida weeye. Culimmadu ummadda risaalada u wada weeye, ummadda culimmada u wada waxa weeye dadka inay hanuuniso, inay la hadasho, inay ka saarto waddada khaldan ay ku socdaan waa culimmada.
Haddii la yidhi sharcigii genderka ama sharcigii haweenka ee culimmada hor taagan, hadda wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa bakaylaha usha ku dhufa wixii ku jiraa baa soo baxeen. Culumoy, sharciga kan inaad gacanta ka aad weydiisaan oo guddoonka u timaadaan oo aad sharcigan aragtaan oo aad culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wixii uu ku khaldan yahayna ay ka reebaan, wixii uu ku saxan yahayna. Baarlamaanka maxaa loo sameeyey? Labada gole waxaa loo sameeyey shuruucda timaada wixii khalad aan diinteenna iyo dalkeenna iyo kitaab qur-aankeenna iyo sharcigeenna iyo dhaqankeenna midna ogolayn inay ka reebaan. Intaasaa baarlamaanka loo sameeyey oo shuruucda dalka loo baasinayay ka mid tahay, ka deegaha lagu cafinayuu ka mid yahay, ka shidaalka lagu samaynayuu ka mid yahay, ka risooska dalka lagu soo saarayuu ka mid yahay, ka qofka bini'aadanka u baahan yahay weeye. Ilmaha yar awgiis iyo fadligooda gabdhaha yaryar waxaan rabnaa culimmadu inay soo dhex gasho arrintan, inay sharciga soo dhex gasho, inay gabdhahana soo booqdaan oo ay arkaan. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo ku howlanayd, hadday tahay adeeg oo ugu horeyso walaashan xildhibaanada Caasho Koos Maxamed Cumar, walaashan Jawaahir Baarqab hogaaminaysa gobolka, gabdhaha bulshada rayidka Iida iyo Iswaa oo had iyo jeer u taagan bulshada barbar istaagooda, saxaafadeenna madaalayaasha ciidanka oo kale ah, ciidanka xabadda ridaya iyo qofka miidiya adduunka wax u gudbinaya waa isku mid, waa madaalayaal, waa kuwo iyagoo yaryar aan garanaya inay usoo bilaabeen dalka isagoo voluntary xabadi ka dhacayso inay dalka hogaamiyaan oo tusaan dalkan dibidhiska ku soconaya 100% awood badan bay ku leeyihiin. Idinkana waxaan leeyahay barnaamijkaas inuu siduu yahay aad u samaysaan, aad taabataan oo aad dadka qalbiyadooda taabataan. Saxaafadda maanta intaasaan idinka codsanaynaa, khaasatan culummada qalbiyadooda inaad taabataan, inay culummadu shir weyn ka qabato, inay culummadu ka hadasho, inay culummadu waxa soo dhex gasho, inay culummadu hablaha u hiliyaan, inay carruurta u hiliyaan, inay dadka masaakiinta birgeymada ee ay u hiiliyaan baan ka rabnaa culummada Soomaaliyeed. Culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan iyo dhibtan si toosa inay usoo dhex galaan, inay garanayaan xaquuqda qofka bini'aadanka uu leeyahay. Culummadu waa risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo, nabigeenu inoogu soo dhiib qur-aanka inoo haya, risaalada weeye culummadu inoo haya weeye. Waxaan rabnaa inay soo eegaan ilmahan yaryar, inay soo booqdaan, inay culummadu u yimaadaan, inay arkaan, inay saddex jirka way dhaleen, gabdhay dhaleen, way la dhasheen, way dhaleen, waa walaalahood, waa habaryarahood, waa xaasaskoodii, waa ilmahoodii. Culumoy, bal cusbitaalka Madiina soo booqda. Culumoy, bal sharciga nala eeg. Culumoy, bal eedan lagu saaray meel cad iskaga reeba. Ilaaha idinku dhaarsho, waa idin baryaynaa culumoy. Annaga waxaa nala leeyahay sharcigaa ha dabagelina, sharcigaa ka hadha. Guddida anigu qaabilsan baan ka mid ah, guddiga xuquuqlisaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ahay. Barnaamijkan ka hadha nalagu yidhi, guddoonkii baarlamaanka nagu yidhi iskaga hadha, joojiya, kama shaqayn kartaan buu nagu yidhi, khalad baa ka buuxu nagu yidhi, khaladka usoo dhegdhig baan ku nihi baarlamaanka. Baarlamaanka culimaa ku jirta, rag waxaa ku jira profesoraa ku jira, rag yaqaanaa ku jira diinta islaamka, sharciya looyaraa ku jira, u soo gudbi. Waa nalaga diiday, guddoonka baarlamaankaa naga diiday. Saddexdoodaba waa la hadalnay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ku-sii xigeenka kale, saddexdoodaba sharciga waa kala hadlay, waa nala dhegaysan waaye. Guddida xuquuqlisaanka waxay u badan yihiin haween. Halkaa wiil baa na taraxa, halkaa wiilna isagaa voluntary u codsaday maadaama uu dhibaatadan arkay, nin dhallinyaraan yahay, mustaqbalna uu leeyahay, carruurna uu leeyahay. Markuu u adkaysan waayey waxaa haweenka ku dhacaya, isagaa dalbaday in lagu daro guddidan. Intuu nala yimina wax badan buu nala shaqeeyey, geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fulay buuggan inuu dabagalo. Guddoonka baarlamaanka ku dhagan Maxamed Mursal Muudey iyo Mahad Salaad. Mahad waxaan leeyahay, Mahad Cawad, waa inay keenaan buuggan baarlamaanka, waa inay qaybiyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo guddoonka baarlamaanka haysta. Culimaudinna ma haysato, xukuumadda waa soo gudbisa. Sabab ay ka leeyihiin ma garanayno, sabab ay ka leeyihiin ma naqaano, sabab ay u hortaagan yihiin. Waxaanu geynay mooshin 45 xildhibaan ay baasisay baanu geyn, 45 xildhibaan rag iyo dumar baa iskule baan mooshinka geyn, waana la jilag baa sharaqna loo sii waayo. Waa laba sharci, 3 sano yaalla baarlamaanka sharcigaani. Sanadkii ugu horreeyay labaad baanu geynay, kii saddexaad baanu geynay, kii afraad baanu geynay haddeer oo fasaxa lagu kala maqan yahay, waa nala dhegaysan waaye. Waxaan rabnaa baaqayagaasi inuu ummadda Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baaqaasi u gaadho. Sharciga baarlamaanka waxaa ku dhegan guddoonka baarlamaanka ku dhegan, ugu horeeya Maxamed Mursal, ma la qarinaayo Maxamed Mursal. Waxaan gabdhaha carruurta yaryar waa maqan yahay maanta, dalka dabadiisu ka maqan yahay, halkan aan keeni lahay waa maqan yahay, waa godoon, dadka godoonka ku jira uu ku jiraa ee Turkiga godoonka ku ah.
Halkan waxaa jooga waan keeni doonaa oo soo kaxayn doonaa guddoomiye ku-xigeenada baan keeni doonaa, u tegi karnaa, waan hor dhigaynaa sharcigan inuu halkan arko, carruurtan soo arko. Waayo sababta waxaa kitaabka jaamaca loo maray ee loo dhaartay ee loogu dhaartay shuruucda dalka iyo diinta dadka waa dadkii, waana carruurtii. Intaasaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha, saxaafadda, bulshada rayidka, cisbitaalka. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen dictoorka Maxamed, Professor Maxamed Yuusuf, oo aad iyo aad arrintaas habeen iyo maalin aan ka seexan inuu badbaadiyo ilmaha yaryar. Ilaahay waxaan ka baryay dhakhaatiirta iyo neeraska inta la shaqaynaysaba iyo saxaafaddaba, waxaan leeyahay jasakallah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka abaalmarin doona. Qofka bini'aadanka ah xaqa hadduu ku hadlo, Ilaahay subxaana wa tacala baa ku jeclaanaya. Dulmiga iyo beenta hadduu ka hadlana, Allah subxaana wa tacaala baa ku nacaya. Ilaahay waxaan ka baryaa xanuunkan iyo dabaylahan iyo aafadan socotana meel kastoo aan joogno Ilaahay naga badbaadiyo, in Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaal inaga baabi'iyo. Dowladda ee shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya, waan ogahay boqolka shacabka Soomaaliyeed 99% waa garab rarato, waa galab rarato. Qof waliba wuxuu maalintaa soo dhidido ayuu ilmaha dabka u saaranayay. Waa la isugu yimi, waxaa la isugu yimi ilaa iyo meelha taaban, afka xidha, sanka xidha, faraha xidho, meel walba xidho, waa mucjiso. Guriga joog, albaabka isku xidh, wax ku qaata, wax ku qaataa laynagu leeyahay. Waa in yar oo Ilaahay awoodihiisa inaga tusay, wax yar wey oo gaal iyo muslimba maanta la Ilaahay tusay subxaana wa tacaala. Waayo sababta ummaddu markay kibirto waa lasoo qabtaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay dambi dhaaf ha inooga dhigo. Intuu ku dhimatay Allah ha u naxariisto, inta hadda la ildarana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Gaal iyo muslimba aadamaha Ilaahay baa abuurtaye, isagaa la xisaabtamaya. Gabdhaha yaryar iyo hooyooyinkoodna Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad deg dega in Ilaahay siiyo.